Ha sarrayso ishu.
Qadinta, gilgilka, indhacadayska, diintaada oo la rabo in lagaa shaki geliyo, in lagu cunsiiyo. Illuminati camal shaydaan waayo. Haddii laisku dayo marka in lagu cunsiiyo ama adiga wadadaa lagu marsiiyo, adiga ayaa ka mas-uula. Channelka subscribe-ka ii saar, ii like garee, asxaabtaadana lasii wadaag si asxaab badan oo adoo kale oo qurux badan inoogu soo biiro. Qaarkoodna waxay isku qarinayaan eesan rabin in loo ogaado hawsha ay maagan yihiin ayaa ka badan in anagu aan ogaano. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inale albeyd beytkum walbinta bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii ku guursana soo booqanaysay, waxaan ku leenahay gacmo furan nii saafiya, kusoo dhawow. Haddaa hore ila jooga jirtan, waxaan ku leeyahay yaa mar walbaba baalasheediiya tiin lagama maarmaan waa cooska jiilaal. Soo dhawaada. Soomaalidii waxaan wada noqonay, wada attention doon ayaan noqonay. Bal gabadhan wejigan sibuu iigu yaalyaalaa asxaabta, wejigan aqaanan waa ila egyahay. Videogan mar horaa la iisoo diray oo aan arkay min zamaan baan arkay, dhowr maalmood ka hor, laakiinse isla markaas aan wax arkay kama soo farcelin karo, waayo hooyaan ahay, macalimadaan ahay, maxkamaddaan joogaa, dhakhtarkaan joogaa, banaankiaan joogaa, biklaydanaan ahay, wax aanan ahayn ma jirto. Marka qof intaasoo shaqo isku hayso ma markiiba wixii ma soo farcelin karto, ma fahanteen? Howlo badanaa isku hayaa, waana dareemi kartaan hooyo qorbo ilmo ku korinayso haddana rabto inay maaragtay ininkana ay nala joogto, aaday u adagtay. Yani waa nolol u baahan in laisku maaragtay laisku toosiyo u baahan. Almuhim, Ilaah howshaa noo fududeeyo. Hooyooyinka qurbaha joogna Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo. Hooyo walba howshaysa Allah u fududeeyo. Videogaanaan arkay, videoga markaan arkay gabar buu ila ekaaday. Bal videogan haddii aad tahay dadka baqana ha isku fiirsanin, haddaad baqaysid ha isku fiirsanin, laanahu waxaaba lagugu talagalay in lagaa bajiyo, adigaa lagugu talagalay. Qofkaana qof aan si u garanayo ila egyahay, inaan aqaano oo aan arkay oo social media Soomaalida aan ku arkaan u malaynaya. Waxay xayeysiinaysaa qoftan calaamadii Illuminatiga ama waxay xayeysiinaysaa triangle-kii xayeysiinaysaa. Waxay u xayeysiinaysaa iyo sababta u xayeysiinayso ma garan karno, inay ka tirsan tahay iyo inay u shaqaysana ma kala garan karno. Gadaalaan ka sheegi doonaa hadduu Ilaah idmo, laakiinse bal ila fiirsado qoftan xagee ku aragteen?
Waxaad ku garan kartaa markaad aaminta isha. Aaminaadu waa aragti, aragtiduna waa aaminaad. Qof walba oo iga mid ah waxaan kusoo dhaweynayaa nolosha cusub ee isha. Ha sarrayso ishu. Waxaad ku garan kartaa markaad aaminta isha. Aaminaadu waa aragti, aragtiduna waa aaminaad.
Ma baqdeen?
Qof walba oo iga mid ah Waxaan kusoo dhaweynayaa nolosha cusub ee isha.
Cabsi cabsi. Ya? Cabsi cabsi miya hawshaan? Ma baqdeen? Kasoo sheekeeya heerkaasaa Qoftan qofay ila eg tahay oo haddii aan codkeeda fiiriyey, laanoo shakligeeda lama garan karo, laakiin codkeeda waxay iila cod eg tahay gabadhii, maxaan ku rahdaa, TikToka joogtay, YouTubena inay leedahay jeclahay.
Ha sarrayso ishu.
Yes, YouTubena waa leedahay. Asmo ee kusoo caanbaxday qisadii Qoorgaab. Qisadii Qoorgaab. Asma waxay program nooga dhigaysaa. Horta Asma haddii aan u imaado, waa hooyo qurbaheena joogtaa. Hooyo ha noqotay, social mediahana way ku jirtaa. Asma maxaa ku kalifay in ay calaamadda isku soo sawirto? Maxaase ku kalifay in ay anaga nala soo wadaagto? Maxaase ku kalifay inay anaga na baqdin geliso? Waxyaalahaasoo dhan waa isweydiinaysaa, su-aalahaas o dhan waa isweydiinaysaa, laanuu hooyo Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed soo ahayd, maxaan ku rahaa, deertaana weli ku dhex jirto ama ku dhex qasan, iyadoo ka dhex baxda Soomaalidii oo ajaanibi guursatay, oo dee dadka ajaanibta, dhaqanka ajaanibta iyo maxaan ku rahdaa waxyaalaha iyagu ajaanibta ay samayn jireen samaynaysa, haddana lug nagula dhex jirto oo annaga dhaqankeena iyo diinteenaba khatar ku ah. Horta anigoo arkaa Asmo sababta ee hadda calaamada iskugu soo sawirtay ee usoo bandhigtayna, idinku waxaad moodaysaan qaar badan oo inaga mid ah ciyaar ciyaar in ay ciyaarayso, laakiinse waa bakdin adiga lagu baqdin gelinayo, waa adiga shaki lagaa gelinayo diintaada, waa adiga in lagu soo dhigtay oo la rabo in hawshan lagaaga dhigo howl laga boqo. Adduunku waxaa saaran waxaa laga baqaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Wax intaa ka sokeeya oo laga baqa ma jirto. Wax walba oo kusoo hajuumo waad iska difaaci karta, adoo iskaga difaacaya kitaabka Ilaahay iyo sunnata Rasuulillah. Ma fahanteen sababta markay hadda calaamadda iskugu soo qorayso? Anagu ma oran karno wayna u shaqaysaa, umana oran karno, maxaan ku raha, way ka tirsan tahay. Laakiin afkeeda ayaa waxay kaga tiri live ee saarneed oo Daahir Calasow oo soo qabtay uu yidhi: "Maxaad ka waday calaamadana isku soo sawirtay iyo waxyaalahan aad ka hadlaysid?" Waxay tiri: "Anugu kama tirsanin, laakiin waa la shaqeeyaa." Yacni heerkaas dadkii Soomaalida waxaan gaarsiisanahay, dadkii ku jiray ee fanaaniinta ahaa ee, maxaan ku rahdaa, ka tirsanaa baa ilaa iyo hadda isku dhex qarinaya qolof moos hoostood oo aan rabin in lasoo biyaamiyo ama ay soo shaacbixiyaan, oo isqarinaya, oo iyaga oo ka baqaya sumcadda ay dadka Soomaaliyeed ku dhex leeyihiin inay baaba'do ayay isku qarinayaan. Qaarkoodna waxay isku qarinayaan aysan rabin in loo ogaado hawsha ay maagan yihiin ayaa ka badan in anagu aan ogaano. Yacni micno saas usii weyn haddaan anaga aan ogaano, waxaa laga yaabaa hawshoodao dhan. Soomaalidu waa dad cajiib ah waaye, waa dad aan laga soo geli karin xagga dhaqanka iyo xagga diinta. Horta kow, diinta Soomaali lagama soo geli kara iyo dhaqanka. Weliba min zamaan waxaan ahaan jirnay dadka keliya oo diintooda ku adag baan ahaan jirnay, oo zaa'id xagga diinta ugu adag. Ayaamahan dambe laakiin saa arkaysaan, meelaha laga soo gelayo dadka caanka ah ayaa dadka laga soo gelaya, soo maaha? Waxa iyo dad aan caan ahaynba waa laga soo galaa. Qofka bulshada wax ka dhaadhicin karo ay horta qoladan la soo xiriirtaa oo ay tiraahdaa inaad nala shaqaysaan baa rabnaa. Waxaa kuu soo haray marka sababta adi lagaaga qaranayo waxa waaye, Soomaalida markii si wax cad oo bayaan ah loo keeno ma qaataan. Isla markiiba ficil way ficil celinayaan. Wixii wax ay qaadan karaan ama wax u bixi kara ma aha. Ama haddii si kale loo soo gesho, ama qaab qabiil loo soo gesho, ama qaab caadifeysan oo si kale ah loo soo geliyo, isla markii wixii waa aan qaadanaa, oo wixii markiiba qulubteena waxaan noqonaynaa taageerayaal iyo mucaarad baan u kala baxaynaa. Saas la ajligeed dadkan fanaaniinta ah lambar kow waxay isku qarinayaan, oo aan fanaaniin badan baa jirto oo calaamada Illuminatiga samaysay isku soo sawirtaa jiro oo Soomaaliya. Ugbaad Aragsana ka mid ah, waxaa ku sawiran ishya intuu ka sawiran, waa aragteen. Yacni waa calaamadahoodii waaye. Min zamaan fanaaniintii heesi jirta, dad baa qaarkood waxay leeyihiin fanaaniinta waa lagu been abuuranaya. Yani nin walba waxa hadda waxay noqonaysaa qabiilkiisa in hoosta uu ka galo. Waxay dad baa hadda waxaan ka arkay iyagoo dhahaya fanaaniinta, maxaan ku rahdaa, calaamadahan waxyaalahan aad sheegaysa waxyaala meel walba ku jira waa sambuuskeeni xataa waa noocaas weeyaan. Horta waxaa in la kala saaraa wanaagsan. Dad caqli laho waaweyna waanaa sambuus sambuus iyo guryo saddex gees loo dhisay iyo sheekooyinkan way ka sareysaa, waxaan way ka horeysaa. Ma fahanteen? Fanaaniin waa lahaan jirna, Soomaalida way heesi jireen weligoodna, way fanku way ku dhex jiri jireen. Calaamadaha noocaas waxa sameynaya weligii ma aragteen aan ahayn dadkan fanaaniinta hadda cusub ee 2000 ka dambeeyey. 2000 xataa ma waa 2005-tii, fanaaniintii 2005-tii ka dambeysay way waxyaalahan sameynay oo calaamadahan sameynay oo waxyaalahan lagu arkay. Dabcan il baa ku godan, far baa ku godan, waana wax waadix oo loo jeedo waaye. Anaga laakiin kuma dambaabayno, ma dhahayna ilaa ilaa waxaas ku jira, laakiin waxaan sheegaynaa calaamadihii inay ka wada muuqdaan iyagoo dhan. Waxaa usoo noqonayaa marka gabadhan, waxaan usoo noqonayaa Asma Daus ee ugu qoran yahay TikTokeeda. Asma Daus waa attention raadis. Qofka markuu attention raadis yahay, uu rabo in uu caan noqdo, waxyaala impossible uu soo gudbinaya, yacni si loogu mashquulo. Buug waxaa jiray aan akhriyey oo gabar abaaya ay ii tilmaamtay. Buuggaas waxaa la yidhaahdaa, magac buu leeyahay, 48-da, maxaan ku rahdaa, 48-da oraah, 48 oraah buu ka kooban yahay. Oraah walbana waxa ay ka hadlaysaa qaanuun bay ku dul saaraysaa. Waxyaalo badan waxaa jiro buuggaas uu maaragtay uu kugu hogaaminayo oo wanaagsan. Waxyaalo badana shaki uu kaa gelinaya oo yacni waa inaad iska dhaaftid weeyaan. Waxaa ku jiro, haddii aad doonaysa dadka shacabka inaad wax ka dhex noqotid ama dadka dhexdooda inaad caan noqotid, waa inaad attention raadisaa, waa inaad attention raadisaa. Dadka marka caanka ah ee Soomaalida ah, mararka qaarkood waxaan arkaynaa dad Soomaaliyeed oo maxaan ku rahdaa, waxyaala macquul aan ahayn caanimada ka raadinayo. Taas waa waxa ay rabaan inay caan ku noqdaan. Iyagu muhiim uma aha wax diintooda ka hor imaanayo ama iyaga shaqsiyan dhaawici doona ubadkooda iyo dadkooda iyo wuxuu waxaa shaqo kuma laha. Iyagu waxay rabaan qofkaa wuxuu saarayaa targetka suu isaga caan ku noqon lahaa. Marka gabadhan Asma ah, ani waxay ila tahay Illuminatina inaysan u shaqayn, Illuminatina inaysan ahayn, laakiin ay raadinayso attention doon inay tahay. Okay, waxna inaysan la ahayn haddee la shaqaysay, haddaysan la shaqaynaysa, waxba inaysan la ahayn. Teeda kale, dadkan ma rabaan, qof walba ma rabaan, dee qof walba ma rabaan.
Dadka ay rabaan waa dad iyagu soo xulanayaan, iyagu soo raadsanayaan baa intaa iskaga tagtay minagu soo biiraa. Yani wax badanaa lagu soo baaraya oo maaragtay wataan ka dhegaysanay magaciis Cabdixaafid, wataan ka dhegaysanayno. Qofka de wuu ku biiri karaa, laakiin waa in baaritaan lasoo sameeyo, qofka lasoo baaraa. Muhiimadda warkayga marka ama ulajeedka warkayga waxa weeyaan, Asmada Uus waxay raadinaysaa attention raadis waaye. Soomaalidii dhexdoodii ay attention ka raadinaysaa, caanimadeedii isla markii dee waxay rabtaa caanimo international miyay rabtaa, ma garanaayo. Laakiin warkeeda waxay kusoo gabagabaysay markuu Daahir Cali soo wareysanayay, anuu reerkan waa la shaqeeyaa. Qaabka laakiin wax u matalaysa ama matalaadda hadda qaabka wax u matalaysa wuxuu yahayba qaab laga baqayo ama cabsigelis ah, ama ay rabto inay ku cabsi geliso. Shumac bay soo shidatay, meel mugdiya timid, timihii baa saan soo tiray, wejigii wax madmadoobay soo marsatay, calaamadii halkan kusoo sawirtay. Adiga anagaa ku leh bay taagantahay. Say adiga, see anaga, see adiga anaga noo leedahay, see noo leedahay anaga ma shayaadiin baana mooday. Marka gabadhan intaa ka fogaan kartaan, Soomaaliya ka fogaada. Weliba tiimka lagu hogaamiyo ama tiimka, inkastoo hadda wax badan ay fahmeen, lagu hogaamiyo soo maxaan ku irahdaa, Dumarland waxay ku jirtaa, dadka hogaamiyo Dumarland bay ku jirtaa. Dadkaasna dad badanoo waxaa jiro aan ogeyn oo ku faano Dumarland baan nahay, Dumarland baan nahay, oo baasha loo hoosgeliyo Dumarland. Oo aan ii sheegay ani diin la-aanaa ku hoos jirto, gaaleysiyaa ku hoos jiro, fusqiyaa ku hoos jiro, diintaadii oo lagaa shaki geliyaa ku hoos jirto. Dumarland ma aha saa moodaysa adiga ma ahan, is ilaaliyaan ku oran lahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala sharta iyo shaydaanka naga qabto. Waxyaalahan waxaa loogu talagalay in adiga lagaaga bajiyo, ani la iiga bajiyo, shacabka looga bajiyo. Laakiinse waa in qubadaadu ay ahaataa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay haddaad ku dhigtaan oo aad akhrisataan, aad maxaan ku rahdaa Suurat Albaqara guryihiina u shidaan, waxaan ma arkeyno annaga iyo iyaga isma arkeyno. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Walaashii Rumio in hadda halka ila soo gaarto, subscribe le channelka ii saar, ii like gare, asxaabtana lasii wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, fi amaan illah.